Aniga hadda idinma arko dhammaantiin, habeen iyo maalinna waa isugu ka yimid, nal hadduu shidan yahay, hadduu dansan yahay, laakiin waxaan isleeyahay Ilaahay mahadiis, wixii Rabbi ii qadaray inaan ku sabro oo aan qaato anoo Rabbi janno uga rajaynayo.
Hay-adda Samaraado waxay xuquuqdooda u raadisaa dadka baahiyaha gaarka qaba, waxayna hadda gacanta ku haysaa 319 qof oo indhaha aan waxba ka arag, kuwaasoo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya. Adduunku waa imtixaan aadanaha loo keenay inay Alle uga xamdiyaan nimcada uu siiyey, waxaana aadanaha ku liibaanaan marka uu hoos u fiiriyo kan aan haysan deeqda isaga lagu gaaryeelay.
Marka saa darteed indhaha, owlaadda, amwaasha Allaha idiin badbaadiyo. Waad mahadsan tihiin sida aad uga soo qayb gasheen ood noo ajiibteen. Ilaahay ha idiin aqbalo ducadaas.
Shirka sanadlaha oo ay sanad kasta qabato hay-adda Samaraade ee caawisa dadka baahiyaha gaarkaa qaba, islamarkaasna fadhigeedu yahay gobolka Minnesota, ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, siyaasiyiin, hogaamiyayaasha masaajidada oo isaga kala yimid gobolada Ohio, Washington iyo Minnesota lagu qabtay, dhalinyaro ku koray waxna ku barta dalka Maraykanka.
Samaraado markii ugu horeysay aan kasoo qaybgeliyay, waxaan aada ugu qiirooday organizationka howlqabkiisa, ciyaalka ogoonta ah, weliba lixaada leh waxtar loo sameynayo.
Samarado is something that I want a lot of the youth to be a part of. I want a lot of the youth to be aware of.
Dadkii kasoo qayb galay oo hadallo qiiro badan ka jeediyey goobta ayaa bogaadiyey dadaalka hay-adda Samaraado oo sanadkan 10 sano jirsatay.
Wadanka Canada la sadaqada waa in la bixiyo mamnuuc. Haddaad qof dariiq lacag sadaqa ku siid, booliisku ku arko oo ku xidhi. Wuxuu ku leeyahay lacagta aad bixinaysid meel baa loogu talagalay gee, dadkan meeshaabaa looga soo qaadaa oo laga siiya. Maxaa yeelay wejigooga la ilaalinaya, sharaftooda la ilaalinaya.
Hadaad shaqaysato, xoolahaada wax ka bixi, xooggaada wax ka bixi, caqligaada wax ka bixi, cilmigaada wax ka bixi, noloshaada qayb ka mid ah bulshada sii.
Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Ma wax kalaa laydinku gargaaraa ilaa kuwaa u gargaarkooda moogi. Marka Ilaahay su annaga wax noo siiyo ayaa waxaan rabnaa inaan iyaga wax siino.
Nicmooyinka Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ahdaaf buu ka leeyahay, xigmadaha uu ka leeyahay qaarna Qur-aanka laga fahmayaa, qaarna Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay wuxuu isku imtixaamayaa qofka araggii loo daayey iyo qofka araggii laga qaado, waa imtixaan baa la ku jira. Waxaa la isku imtixaamayaa qofka maqalkii dhagaha Alla uu siiyey iyo qofka laga qaaday, wuu isku imtixaamayaa.
Madaxda hay-adda Samaraado, Mukhtaar Macalin Daahir iyo Sheekh Xasan Maxamuud Xuseen, oo hay-adda seeska u dhigay 2014-kii, ayaa uga mahadceliyey dadka Soomaaliyeed ee garabka u muujiyey, waxayna jaaliyadda Soomaaliyeed warbixin ka siiyeen waxay sanadkan u qabsoomay, iyagoo sheegay inay sanadkan meel ka furi doonaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, islamarkaasna ay u qorshaysan tahay inay gobolada kalena la gaarsiin doono adeega dadka baahiyaha gaarka qaba.
Waa 319 cunug wey. Ka fiiriya, one penny oo meel u yaalla ma jiro. Markaasaan abuurayn oo bilaabayn. Marka waxaan rabnaa sanadkan insha Allah inaan state kale ka furo ayaan rabnaa school oo hadda kadib waxoogaa waxaana inaan ku daro iskuulka. Markii la furo waa in lagu daraa macnaha wixii iskuulka wadi lahaa.
Maamulka hay-adda Samaraada ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, waxay ka codsadeen inaysan ilaawin dadka Soomaaliyeed ee u baahan in loo istaago. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.